Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland waxaa laga dareemayaa sixirka jaadka oo kor u kacay, iyadoo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayna aan wax jaadii soo gelin magaalada Boorame. Warkaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdiraxmaan Daacad.
Waxaa sare u kacay qiimaha qaadka lagu iibinayo ee suuqyada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii maalintii saddexaad aanu soo gelin wax qaada, kaasi oo ay sabab tahay rabshadaha ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Waxaana gebi ahaanba laga dayrinayaa xaaladda qiimaha qaadka ee magaalada Boorama. Haddaba saaka mar aanu u kuurgalnay suuqyada lagu iibiyey qaadka ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama, ayaanu waxaan la kulannay qaar ka mid a dadka iyagu ka ganacsada qaadka iyo sidoo kale kuwa qaadka cuno oo si weyn uga dayrinaya xaaladda qaad la-aaneed iyo qiimaha sare u kacay ee ka taagan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana ugu horreynba ka warbixinaya xaaladda qaadka iyo halka ay wax marayaan qaar ka mid a ganacsatada qaadka ee ku nool magaaladani Boorama.
Xaaladda qaadku maanta sidii shalay toolaba waa ay dhaantaa. Maanta qaadku uu soo galay, waddanimana soo galay, markaa hayna daayo galbeed. Qiimaha qaadka maanta aan ku iibinaynay waa qiimo qaali weeyaan. Macaamiishii qaadkaan ka iibinaynay qaar naga iibsaday iyo qaar aan naga iibsanba, dadku waa isku dhex jiraan, laakiin magaalada qaadka u baahan oo waa lagu qasbaya in la iibsado. Qaadkan wuxuu nooga yimid waa Waddani weeyaan, waa kii dalkeenna ka baxay weeyaan. Markaa hayna daayo galbeed.
Qaadka magaalada soo galay aad buu yar yahay, qiimihiisuna waa qaali, waa $5 xabaddu. Aad buu wanaagsan yahay, 100%. Dadku maanta dhir bay wada iibsanayaan. Oromaa shoo baraysay, Oromaa shoo baraysay.
Aduu muddo intee leeg baad jaadkan soo iibinaysay?
Maanigu 40 sano.
40-kaas sano dhacdadan oo kale ma dhacday?
May, ma dhicin maanta horteed, maare. Maare.
Macaamiisha wax wejiga waxa ma kala kulanteeno, maynu yidhaaheen jaadkii uu qaaliyoobay iyo waxyaaba caynkaasa?
Aad ba u yidhaaheen. Ama ku qaada ama dhig baan idhaa.
Jaadkan siduu idinku soo galay maadaama ay rabshado ka jiraan Itoobiya?
Tuugo ku soo galay, tuugo.
Waxaa maanta u dambaysay saddexdii cisho ee qaadabaarka ahaa markaynu xagga Somaliland eegno, ama ay Oromadu qaadka joojisay iyo wixii shaqa ahba guud ahaan intaan ka warqabo. Markaa waxaanu ku gadaynaa maanta qaadka mijinta $3 ama 30,000 oo laan ah iyo wixii la mid ah.
Waa socdaa magaalada. Waxa weeyaan qaadkeegu maanta waa iska seerseer. Waxaan siinaya mijaadka $10 yaa, laakiin qaadlaan ma jirto, magaalada u buuxa qaadka.
Sidaasi oo kale ayaa waxaa iyaguna dareenkooga cabiray qaar ka mid a dadka cuna qaadka, waxaana ay sheegeen.
Way jirtaa suuqaad ka dareemaysa, laakiin ani shakhsi ahaan haddaan iska soo qaado, waxba imisa caafimaad baan ka dareemayaa. Sixirka jaadka ee qaaliyoobeyna waan ka gaabsaday inaan iibsado, oo waxaan uga gaabsaday dee xadka bax u noqday, mana dabaqayso. Saa darteed aniga iyo dadka kale ila midaba jaadku markuu sidaa noqday inaan laga hadho, maadaama uu wuxuu waddankeena ka bixin oo waddan shisheeye ka yimaado, ayaan anugu ku talin lahaa.
Oromadii waaweyneydba tii yaryarayd baa ka daran oo dhigmiirato magaalada u heshiisayba. Jinta yar bay ku leeyihin 40,000 ee buurtaa. Waxaa sidaas socday maaha dee in laga tashado macal Oromo yaryar la xasuuqo weeyaan.
Runtii waxaan jeclay in laga maqnaado dalkan gawdhe, in laga maqnaado eela qurux badan. Dadkuna way shaqaysanayaan, waxaan ku rag way seexanayaan.
Isku soo wada duub oo xaaladda qaad la-aaneed ee ka taagan magaaladani Boorama ayaa ah mid faraha kasii baxaysa haddii aanay si dhaqsaa waxba iskaga bedelin, taasi oo gebi ahaanba ay suuqyada magaaladani Boorama ee lagu iibiyey qaadku ay waqti xaadirkani intooda badan ay u muuqdaan kuwa xidhan. Waa Axmed Cabdiraxmaan Axmed Daacad, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama.